War degdega daawadayaal, saraakiisha, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta beesha Murursade ayaa hadda ku shiraya degmada Dayniile. Waxa ayna ka shirayaan dhulalka danta guud ee ku yaala degmada Dayniile ee dowladdu ay dooneyso in ay xaalufiso, islamarkaana shacabka degan degniino loo diray. Waxaa ka mid ah 77 CC Raadeel oo hadda waraaqada loo qeybiyey, loona sheegay in 24 saac ay ugu guuraan dhulkani, islamarkaana la burburin doono. Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo rag kaloo waaweyn oo ka mid yahay guddoomiyaha degmada Dayniile ayaa hadda ka arrinsanaya wixii laga yeeli lahaa haddii dowladdu ay isku daydo inuu xoog ay ku muquuniso dhulkani. Burburintii Tarbuunka iyo sidoo kale Shirkoole qeybo ka mid ah hadda waxaa la doonayaa ama cagacagafta ay dultaagan tahay xaafadda loo yaqaana 77, taa oo la doonayo in laga iibiyo ganacsato, islamarkaana loo saxiixayba. Waxaa fulinaya weerarkani saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo militari ah weliba, kuwa oo heeb ahaan kasoo jeeda beesha Murursade, islamarkaana lagu amray in ay dadkaasi xoog ku kiciyaan. Ganacsato u dhashay beesha Murursade ayaa lacago ku bixiyey in dhulkaasi laga leexdo, laakiinse dowladdu waa ay diiday. Waxa ayna sheegtay in loo baahan yahay lacaga intaa ka badan, haddii ay bixin waayaanana dhulkaasi cagta la marin doono. Xasan Cali Khayre waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu waaweyn ee reerkani ay haystaan. Dhowr mar waxa uu ka hadlay dhulalka, sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha dhulboobka waxa ay dowladdu ka wado magaalada Muqdisho. Xasan Cali Khayre hadda waa musharax u taagan xilka madaxweynenimo, waxa uuna ka mid yahay golaha samad bixinta, waana ragga ugu waaweyn ee kula tartamaya madaxweyne Xasan Maxamuud kursigu. Waxa uu taagan yahay haddii madaxweynuhu uu dhulkii danta guud ee magaalada Muqdisho gudaheeda soo xaalufiyey, degmada Dayniile way ka duwan tahay degmooyinka kale, waana degmo istaraatiiji ah. Waxa uu leeyahay waan la dagaalami doonaa, waana iska celin doonaa haddii ay isku dayaan in dhulkaasi xoog ku muuqanayaan. Jacfar oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ee hadda kusafka ah madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa qudhiisu ciidamo ku daabulayo saldhigga degmada Dayniile, islamarkaana lagu diyaarinayo ciidamo military amaba ciidamo qabiileed oo ka hortaga weerarada halkaasi la doonayo in laga fuliyo. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa loo adeegsanayaa weerarkani, kaa oo doonaya inuu xoog ku muquuniyo shacabka halkaasi degan. Dhowr mar ay isku dayeen in ay dhulkooda iibsadaan oo loo sharciyeeyana waa laga diiday. Weliba waxaa loo sheegay in ay lacagaha ay wataan lacaga ka badan dhulkaasi lagu helay, lana doonayo inay ka baxaan 24 saac ee soo aadan. Waxaan kula wadaagi doonaa Xasan Cali Khayre oo ku hanjabaya in dagaala la gali doono madaxweyne Xasan Maxamuud, xukunka xoog loogu dhici doono, dalkana laga badbaadin doono. Weliba arrimaha dhulboobka ayuu aad uga hadlay iyo hantida danta guud. Ila daawo Xasan Cali Khayre. Ka horse waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso, sanadkan subscribe soo tiraahdo. Waxaan ku daarayaa Xasan Cali Khayre.
Waxaan marka hore ka mahad celinaynaa kulankan aad noo abaabusheen oo qiimaha iyo qaayaha badan oo aad ku garnaqsanayseen maanta. Soomaalina waxaan aaminsanahay inay codkiina ku maqleen sida aad u garnaqsateen. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii walaalaheen ahaa oo iyadoo xaqdarro lagu barakicinayo saqdi dhexee guryahooda loogu soo galay oo ku naf waayey. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay dhaqsaha ugu boogadhayo. Dadkii Soomaaliyeed oo aan halkan ku dhegaysanay maanta oo codadkooda ku hadlay, rag iyo dumar, qofkii aan u damqan waa qof ay tahay in damiirkiisa su'aal la weydiiyo. Wixii halkan ka dhacay dadkaada iyo dalkaada laguma samayn karee, waa wax mucjisaa oo dalkan aan weli hore uga dhicin. Anigaa hadalkiina markaan dhegaystay waxaa ii muuqata dowlad dadkeedii ka tanaasushay, dowlad sharciyaddii ka tanaasushay, dowlad dastuurkii ka tanaasushay, dowlad dadku markii ay dhulkooda u soo dacwoodaan xitaa maxkamadihii ay ka qaban la'yihiin dacwadii. Waa meeshii ugu dambeysay oo dadku ay tegi lahaayeen. Qofkii markii suuqii laga barakiciyey oo gurigii laga barakiciyey oo iskuulkii laga barakiciyey oo jaamacaddii laga barakiciyey oo Ilaahay baan idinku dhaarshee masaajidkii Ilaahay cagaf la geliyey oo maxkamad la tegi kara aanay jirin, waxaan aaminsanahay inaan marayno meeshii ugu dambeysay. Waxaan aad uga xumahay marka in dadka la barakicinayo ay yihiin dadka Soomaali ugu dan yar, kuwa ugu dhiban, qaarkood ay yihiin dadkii dalkan u soo jihaaday 70 sano.
Oo bannaanka lagu fiirsanayo. Sidii walaalkay Cabdiraxmaan uu halkan ka sheegay, annagu waa idin garab taagannahay 100%. Inta aad xuquuqdiinna raadinaysaan waa idinla raadinaynaa, waa idiin soo baxaynaa, meel walba oo aad nooga yeertaanna haddii Ilaahay yidhaahdo waa imaanaynaa. Yeeritaanka idinkaa iskale, ajiibiddana annagaa iskale. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo soo tababaray inay dalkan difaacaan, ee ummadda Soomaaliyeed ay xoogga ku bixisay, oo qof walboo annaga nagamida oo halkan fadhiya uu xoog iyo wakhti geliyey si ay dalkan u difaacaan, wiilasha walaalahay ah, wiilasha aan adeerka u nahay, wiilasheen walaalayaalow, yaan hooyooyinkiina barakicina laydin dhihin. Ha barakicinina maatada, ha xasuuqina dadka, ha ku dagaalina Hodan dhexdeeda iyo Horseed, ha ka barakicinina dadka warshadaha iyo Daynile, ha teginina suuqa Siinaay oo dadka ha barakicinina. Waxaa la idiin soo carbiyey oo la idiin tababaray oo la idiin carbiyey inaad dalka difaacdaan, ee laydinma carbin inaad laysaan dadka Soomaaliyeed. Sharcigu waa ilaalin, waana ku dhaqan. Si sharciga loo ilaaliyo oo loogu dhaqmana, cidda ilaalinaysa waa idinka. Amarka cadaaladda oo saxda uunbaa la qaataa. Hooyadaa soo dil amar ah lama qaadan karo. Gabar Soomaaliyeed oo iskuul ku maqan gurigeeda dumi lama qaadan karo. Ciidanka marka waxaan leeyahay waa inaad ka fojignaataan. Waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed u sheego, aan idhaahdo, ha isku iibsanina dhul xaaraan ah, ha isku iibsanina dhul sharci darro ah, ha isku iibsanina dhulka danta guud oo aad og tihiin inay dowladdu leedahay. Waa sharfaynaa, waa u hambalyaynaynaa ganacsatada sharafta leh oo aan samayn. Qof kastoo ganacsataa xoolo haysta waxaan kula talinaynaa si kale ugu ganacso xoolahaada. Magaalada waxaa ku soo batay in qofkii hadlaba la xiro. Nabadoon Soomaaliyeed ayaa xalay la afduubay oo la xiray oo weli xiran. Weriyaal ayaa maanta la xiray. Dad kaloo Soomaaliyeed oo xuquuqdooda ka hadlaya ayaa la xiray. Cod dheer baan rabaa inaan ku idhaahdo, lama aqbali doono, lamana aqbali karo. Idinkana waxaan rabnaa inaadan marnaba xuquuqdiina ka tanaasulina. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. War-saxaafadeedkan aan halkan ka jeedinaya maanta wuxuu ku soo beegmay 3 sano iyo 3 bilood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna caawa ama galabta guudmar idinkugu samayn doonaa xaaladda dalka, isgoyska maanta aan taagannahay, gaar ahaan geedi socodka dowlad dhiska iyo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu doortay laguna dhaariyey dastuur heshiis lagu yahay oo ku qotoma hanaan federaal ah, nidaam baarlamaani ah iyo doorasho la isla ogol yahay oo afartii sanaba dalka marka dhacda. Waxaa ayaan darro ah inay Soomaaliya maanta ku jirto firaaq dastuuri ah, maadaama uu madaxweynuhu isku dayey inuu cutubyo ka mid ah dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii uu bedelo si baalmarsan hanaanka wax ka beddelka dastuurka. Nasiib darro, dastuurkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed isku hayay maanta waa kala dhantaalan yahay. Dalkana waxaa nasiib darro dastuur u ah rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh. 35 sano ka hor waxaa dowladnimadii Soomaaliya galaaftay hogaamiye Soomaaliyeed oo laalay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, xukunkana isku dhejiyey. 8 bilood iyo 26 maalmood ayaa galabta ka dhiman muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana iyadoo ay madaxweynaha u hartay muddadaas kooban aan weli heshiis laga ahayn doorashada heer federaal ee soo socota. Taas Oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba u horseedi karta khilaaf hor leh iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho ka socda diiwaangelin doorasho aan heshiis lagu ahayn, kuna qotonta qasab, qori iyo qafaal. Waxaa maanta khatar ku jira midnimada dalka. Waxaa go'ay xiriirkii ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay colaadisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo nasiib darro horseeday kala irdhow siyaasadeed, khilaaf hor leh, halisna ku ah dalka iyo geedi socodka dowladnimada, gaar ahaan isku haynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa qaybo ka mid ah gobollada dalka maanta ka aloosan xasarado iyo colaado ay ka wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana ayaan darro ah in askar Soomaaliyeed oo loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada iyo la dagaalanka khawaarijta ay iyagu dhexdooda maanta dagaalamayaan, dhufaysna ay isugu jiraan, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa maanta sidoo kale xaalad adag ku jira ganacsiyada iyo dhaqaalaha dalka. Waxaa haawanaya suuqyada ganacsiga, waxaana dalka dibaddiisa maalgashiyo ku sameynaya ganacsatada Soomaaliyeed oo hantidooda kala cararaya duruufaha qallafsan ee ay dowladda hadda jirta dalka ka abuurtay. Waxaa xusid mudan in nidaamka dowladda hadda jira oo uu hormuud ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, in nidaamka ay dalka ku hogaaminayaan awgeed inay dadkii Soomaaliyeed ka sii hayaamayaan dalka, ay u guurayaan dalal shisheeye, halka ay dhallinyaradii Soomaaliyeed badaha ku le-anayaan iyagoo raadinaya nolol iyo rajo ka duwan tan caawa ka jirta magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa xilka lagu aaminay iyadoo degmo, waax iyo xaafad kasta oo ka tirsan caasimadda dalka ay dowladdu ku leedahay dhul dan guud ah. Waxaa musiibo qaran ah in madaxweynaha dalku uu maanta si suuq madow ah ku iibinayo dhulkii danta guud, qoray caaradiisna ku barakicinaya shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa dhulalkaas. Waxaana xusid mudan in dhulkii danta guud lagu sii ballaarinayo dhul ay leeyihiin dad shacab ah, awoodda dowladnimadana lagu boobo dhul ay dadweynaha Soomaaliyeed u haystaan lahaansho sharci ah. Dhinaca beesha caalamka, dowladda Soomaaliyeed waxay ku tiirsan tahay kab iyo kaalmo caalami ah. Miisaaniyadda dowladda waxaa 67% bixiya deeqbixiyaasha caalamka. Waxaana ku noolnahay duni aan go'aanada loo gaarin sidii loo gaari jiray. Isbeddello waaweyn oo mudan in si xilkasnimo leh loola falgalana waxay ka socdaan caalamka iyo gobolka aan ku noolnahay. Waxaa sidaas daraaddeed ilaa hadda la baadi goobayaa, quusna laga taagan yahay dhaqaalihii lagu bixin lahaa ciidamada nabad ilaalinta ee loo qoondeeyey Soomaaliya, maadaama uu musuq maasuq iyo habdhaqanka dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ay horseedeen inay dunidu ka sii aamin baxayaan dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in mashaariicdii horumarineed ee hay'adaha caalamiga ah u qoondeeyeen Soomaaliya ay badankood fulintoodii fashilmeen, maadaama aanay dowladdu lahayn karti iyo hufnaan ay ku fuliso, taasoo horseeday in lacag nus bilyan dollar ah ku dhow ay dib ugu noqoto Deeqbixiyaasha caalamiga ah. Walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenna lexjeclo badan ayaa naga haysa, waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka barakicinayo dhulkii ay ku nooleed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno dhulkii danta guud oo lagu xaraashayo suuqa madow, lagana saarayo diiwaanka hantida qaranka, sidoo kalena la boobayo dhul ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoo loo xoog sheeganayo loona adeegsanayo awood dowladeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in argagixisadu la wareegto dhul aan ku weynay halyeeye qaran, halka ay dowladduna ku mashquulsan tahay in dhulkii danta guud ay kala wareegto shacab tabaalaysan oo ay shacabkaas ugu badan yihiin qoysaska ciidamada dalka difaacaya habeen iyo maalin. Waa taageersannahay shaqada ay wadaan ciidamadu, waa ku kalsoonnahay wanaagooda iyo shaqada ay hayaan, waana ku garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeedna haddii Ilaahay yidhaahdo way ka guulaysan doontaa cadowga khawaarijta ah. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda ee loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo la dagaalanka khawaarijta oo loo adeegsanayo barakicinta danyarta aynoo furumo uga jiraan xaafadaha iyo suuqyada caasimadda dalka. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii qaranka oo ku dagaalamaysa iskuna leynaysa deegaano nabad ah si ay madaxda dowladdu ugu gaarto dana gaar ah iyo damac siyaasadeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno ganacsatadii dalka oo hantidooda kala hayaamaysa Soomaaliya, qoysas badanna ay ka haajirayaan dalka, dhallinyaradii Soomaaliyeedna iyagoo quus ah ay naftooda ku biimeynayaan badaha. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda oo suuqyada, xaafadaha iyo waddooyinka ka qafaalaysa shacabka si ay qasab iyo qoray caaraddii dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ugu diiwaan geliyaan. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in la kala dhantaalo midnimada dalka, lana abuuro tafaraaruq iyo khilaaf hor leh oo lagu kala geynayo ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in dhaqankii dowladnimada Soomaaliyeed loo rogo yaa xoog leh dowladdana ku xiran, dowladnimaduna ay usu xuub siibanayso musuq maasuq xarkaha goostay. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay madaxweynaha, wixii aan annaga iyo adiga innagoo halkan aan taagannahay hadda, anigu taaganahay, wadajir wada taagan, aan dalkan horay ugu qaadi weynay kana diidnay madax.